Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ee odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is fiska dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiini.
Maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin, Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno aan.
Farxiyo Kaba Yar clipkana la gaarsiiyey. Farxiyoy, inaade, I love you, waan ku jeclahay meel kasta saaxiib. Xamar baynu isugu nimi, Istanbul baynu isugu nimi, dalka Turkiga waan wada joognay. Ma garanaysaa saaxiib? Waan ku jeclahay anigu, waan ogahay inay jeceshahay saaxiib. Heestii Mursade ninkii soo kala kiciyey baan ahaa oo soo laxameeyey, ma fahmaysa? Waan ogahay inaad jeceshahay, anna aan ku jeclahay, ma garanaysaa? Jacaylka ha u bedelin dee dagaal dee balaada dee. Kaba Yara saaxiib, xageen la ahay saaxiib? Waa arda ninkaa Erishka ahay. I love, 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 love Kaba Yara, wallahi saaxiib.
Ummadda Ilaahay oo dhan waxaan u wadaa oo guuriyo Farxiyo waxyaabaha laga taagay oo loo adeegsada Farxiyo sixirkeeda. Shaqad adagaa Farxiyo laga qabtay. Farxiyo walaalaheed telefoonka ma qabanayn. Farxiyo meelaha dadka ugu muhiimsan ee laga taagay. Farxiyo aniga ima maqli karin, ima arki karin, taleefon igama qabanayn. Waxaa lagu qabiray oo lagu qunfulay inaan cadowgeeda ahay. Hadda last 10 days ilaa annagu media soomaanan gelin, hawsheena hoosaan ka wadanay. Hadday furdaamin tahay, hadday quraansaar tahay, walaashay second second hadda isu maqalnaa. Second second Farxiya, second second, second second aan Farxiya isu maqalnaa. Second second. Qof hurdo ka soo kacay oo soo hambaabiso oo soo baraarugay hadda, oo qof hurday oo la kiciyey, maaragtay idink qof jiifay oo la kiciyey camalay dareemaysaa Farxiya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaaha loogu mahadiyaa, Ilaaha loogu mahadiyaa, Ilaaha loogu mahadiyaa. Walaashay Ilaaha u qoray 3 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay in ay habisa saarnayd Farxiyo Fiska inay habisa saarnayd 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay, oo ilmaheeda laga jeediyey, oo walaalaheed laga jeediyey, oo ehelkeedii laga jeediyey, oo waarid laga jeediyey, oo kii danteeda u wada laga jeediyey, oo qof ehelkeeda hadduu soo waco ah iga ilaali ay leedahay ay soo martay Farxiyo. Xaalad xun Farxiyo qolofkeedaa joogay maahane, Farxiyo qof ahaanu ma joogin, ma joogin Fiska, qof ahaanu ma joogin.
October ninkii gabadha kaga kaajisiiyey ee kaga kaajisiyey gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda. Waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaas gabeed oo kasoo horjees. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nabaru dhaawacyuu geystay, wuu samca dilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamadu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana wuxuu qorayaa ninkan in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis racfaan baanu qaadanaa haddaan nahay dumar lahaan. Waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonay ninka laguma ridin. Raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wariyo iska nagaga dhiga. Xeerkaas nama qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood, habeenii maalin baa la tirinaya teeda kaleeto.
Cadow badan oo islu gooyay oo Kaba Yara ka mid tahay.
Mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa. Sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Waa taan ku dhahay, waa taa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho, Daahir Calis usoo fuushaa, waxaa dhahda, "Waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay." Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta? Waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay, ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, car mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado, aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Maxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho, adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka, adi adeerkaa xilligaa sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo, ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin.
Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel
Kaasay 55 sano ayadoo jirtay wastay. Adduunka ma ka jirtaa? Okay, ha ku ahaato taas. Adduunka age is a number. Isfahan waaye. Ninka mar hadduu 20 sano gaaro waa la wasi. Hadduuba 18 sano jirin, wixii 18 sano ka yar ma la taaban karo, waa khalad, waa ilmo. Laakiin hadduuba mar 20 gaaro, 18 bilaabo, waa la dib saari karaa, dhib ma lahan. Ma fahanteen? Okay, waa u yeelnay. Waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso waa lii ceejiyey, kaadiyaa laiga keenay, bannaankaa fadhiistay, diracaa igu jejeexmay anoo qaawan, dhadhadhadhadha hudhudhudhudhu. Haye, warka isii. Maxaa ka bilowda dagaalka marka? Maxaa lagu ceejiyey marka? Maxaa kaadida keenay? Kaadida waa iska fahmi karnaa, qooqaa keenay. Naagaha markay kacsaan qaar baa kaadi gamo. Garbajikan waa noo sheegtay, fashash, qaar baa qoyaan iska soo daa kaadi dhir. Dhib ma lahan. Maamo 50 jir oo loo kala kiciyey oo hawada mataqaanaa gashay oo wiil 20 jira dab saaraataa, no problem. Kaadi taasaa kaa keeni karto. Mid kale nii sheega oo adinka arkooni Soomaaliya, Farxiyo Fiska way sarqaansaneeday. Dagaalka markuu uu dhacaayo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, baaritaan ha lagu sameeyo dowladda. Intay cabeen ee isbukeeyeen, intay cabeen ee isfuuleen ee isbukeeyeen, banka iska tan kale. Ree UK waa ogtiin, Farxiyo Fiska maa cabin. Weliba caboog waxa u dheer gabadhaas baari waaye, baari waaye. Markaan lilaha saqi waaye, saqi waaye. Markaan lilaha iska fahme, waa inaa fahantiin, waa inaa fahantiin, waa saqi, waa baari. Waxaan ku iri kaaliska arag, ma fahmaysaa? Marka hadda waaba ninkeedaba, waaba xaajigeedaba, waaba ninkeedaba. Okay, dagaalkii meeshuu ka bilowday may sheegin, waxa laysku dagaalay may sheegin, gacanqaad qofku u horreeyay may sheegin. Se wuxuu dheh waa li bubuus aawe, ma aragteen meelada dilaacsan? Ma aragteen meelaha la googooyay? Aawe, aawe Soomaalida sanadkan 2026 maa wax duubaynin? Aawe isbitaalka markii intaan la geyn iyo inta la geeyaba soo lama duubaayo? Indhaha maxaar nagala marina? Haa, gabooyaa la dulmina. Haa, waa dadka masaakiinta hadda kahor kumanaasana lasoo dulmiyay, ayaga la weli jilcan. Ay, warka isii, warka isii. Haye, see wax kuu gaareen? Kaadiyaa layga keenay, waa sooxay. Xataa cijo yar may gaarin, cijo yar, cijo yar may gaarin. Aawe, ma Soomaali baa wax qarisa walaal? Ma Soomaali baa iyagoo iswasaa dadka soo duubaya waay? Niman inaag isqaba iyagoo isfuulaya, iswasa, isnaageysanaya bay walaal macaana soo duubooyaan. Marka qof dhaawac gaaray aan duubaynin, caddeynta booliska loo geyn raba aawe? Marka booliska suu qofkan u maxkamadeyna aawe? Ya ma fahmaysaa walaal macaane? Kaadiyaa sheegtay xaar in lagaa keenay ahayd runta. Marka Farxiyo Kabeerna waa habar xun oo akhlaaq xun, ayadaana gabadheeda ee reerka ay sheegaysa ay caynayso, nafteeday ka celin weysay kacsi dartiisa, iyadaa soo wasta reerkaas. Hadday marka waxay rabtaa Farxiyo Fiska maa la sixir? Xaa laga sixrinaa habarta duqda 55 jirka? Soomaali, Ilaahay maa laga baqo? Ma wiil yaroo 20 jir baa sixrinaa 55 jir? Wiil yar, fiiri adduunka maanta aan joogno, waxaa naga dhaadhicinaysiin wiil yaroo 30 sano weli gaarin, 20 dhowr jir, 55 jir oo sixrana oo ilkihii ka daateen, weliba 55 jir ilkihii balwad ka rideen aa la sixrana. Haa, wuu naga sixray. Maxaa laga sixraa duqdan kala dhaamaato oo kala duqowdo oo kala dhacdhacdo, lafaheeda isdaadaayeen oo masaakiinta? Ma Ilaahay laga baqo? Micnaha waa ii jajaban yahay miya? Ninkaana ii jilcan miya? Qabiilkaana masaakiin ah miya? Dadkaana mataqaana looma ooyaan ah miya? Dadkaana awood lahayn miya? Ya dadkaana mataqaan la dulaysan karaa miya? Ilaahay inaa uga baqdiina fiican. Farxiifiska naagta la dhahaa Farxii Kabeer, habarya cunoo dhukuran, hoostaadaa ka helaysaa. Holaca hoostaadu ka shidmaayaa, hoostaadu ka shidmaaya. 2026 saartaa dad qabiil inaa ku cayso, adigoo weliba gabadhaada taha, reerka gabadhaada ay tahay. Maxaa shal ugu dhigatoo laguu waso, laguu geliyo guska ay caynayso, reerka ay caynaysid oo midka ku sheegaysa waa kuwa gabadhu dhashay? Haye, ka sheeke. Markaasaa 2026 waxaa meel usoo fariisanay. Fiir, caddeyn lama raadin, dhaawac gabadha ku yaal uma jeedno, daqar uma jeedno, meel la dilaacay uma jeedno. Wax maanta gabadhaas lagu sameeyey, Soomaaliya, bal adiga hadda i daawanayo, Ilaaha kugu dhaariyey ii sheeg, Ilaaha kugu dhaariyey, bal ii sheeg adiga i daawanayo, maxaa qiil ah oo heesaa oo caddeyn ah? Ii sheeg ba adiga i daawanayo. Kuu dhiibay cadaaladda, adaan kuu dhiibay, inkastoo xuntan ku ogahay inaadan cadaalad lagaa helaynin. Bal maanta gabadha maxaa ka muuqdo? Kaadiyaa layga keenay, aniga waa dhihi karaa xaaraa layga keenay, xaaraa layga keenay, xaar. Ha, ma fahmi? Ilaahay in laga boqo aa fiican.
Adduunkana waa 2 maalin, aakhira qof walba sugayso. Walaal, maanta hadday kuu shidan tahana ogow, berri kuuma shidnaanayso. Maanta haddaa caafimaad qabtidna, berri ma caafimaad qabaysid. Maanta hadday tahay waxa u ordaysid jaad iyo qamri inaa heshidna, ogow dadaa waxay cunaan ee ku noolaadaan adduunka haysanin. Ma fahmaysaa? Sida caadiga walaa, Soomaaliya qiiri Jabaan iyo dulmi iyo mataqaanaa hebelow iyo no cadaaladda aad qof bini aadana siin weyso, ogow adigaa berri u baahanayo. Daqiiqado kadib aa u baahanaysaa, saacado kadib aa u baahanaysaa, sanado kadib aa u baahanaysaa. Dadka ugu jilcan baa ilkaha la surnaa, kuwa atoorayaasha maa la surto. Naayaa, nimanka hore oo qaba gowsahay ka tumi jireen. Qof kasta wuu ogyahay Ingiriiska degan. Weligeed iyadoo nina ay dildhahaysa ma la arkin, way tumi jireen. Weliba hees in lagu caayaa la gaaray, sida inay reerka ka baxsan tahay, hawdeeda la kiciyo. Waxaa maskiina miskiin qabsada laleh Soomaaliya maskiin.